Shiiqow, seeta xaaladda ka war?
Maasha Allah, ku fiican.
Haye.
Waa meeshaan iska joognaa.
Waan gartay shiiqow, maanta waan soo dheeraaday, barnaamijaan kugu imaaday wakaa.
Maanta soo dheerta kuu jeeda, meeshaan anaa jooga.
Sax.
Sheekh weynaa ka ahay.
Sax.
Marka bal barnaamijka wadatiin soo daa.
Haa. Shiiqow, barnaamijkaan wadno waa barnaamijkii oo adiga noogu kaasoo tilmaamay oo howlahaadii ahaa oo kala tuurkiaan u baahnaa.
Haa, sax waa. Haddana meeshaan anaa wax kala tuura, magaalada waan liga, xaafadda waan liga yaqaanaa.
Sax.
Marka saa u rabtiin, bal ninkaan ka rabaa.
Anaga waxaan u rabnaa in maaragtay dhaqsi wixii inoo kala tuuro maaragtay aan u baahannahay.
Waxa shaqadeeda waaye. Marka xoogaan waa ogtaa meeshaan jeeb xanuun ayaantaan jira. Marka waa ogtaa dhalinyarada ayaantaan way dhib badan yihiin. Marka bal wixii inay gaaraan baa rabaa.
Oo micnaha qarashka?
Qarashka xoogaa haa.
Maya dee, taas waa qasbe, afka hore waa taas.
Diyaar, anna horaa kala tuura insha Allah.
Gacanta kugu hayaay, marka ambesaan kugu diraa.
Ayo.
Ma fahantay? Waan ku tuuraa. Waan ku tuuray.
Maasha Allah, hay soo dhawaada, soo dhawaada.
Iska xaqiiji, iska xaqiiji.
Maasha Allah, ujeeda, hay soo dhawaada, saa xurti markaas.
Ku fiicana, maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Waa ku wacanay, dhankaaga ka sheekee.
Maasha Allah, walaa waa ku fiicanaanay. Maanta waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Waa ogaa inaa war farxad leh ii sheegayso, ma ogaa ani warkaaga waa jeclahay. Bal ii wad sheekada.
War farxad leh?
Haa.
Ma ogi inuu farxad ku yahay ama aa kana hayso, ma fahante?
Hee,
Laakiin kolley anoo farxad iya, ma fahante?
Sax, wax adi farxadaada anigana farxadeyda aan ahayn maxaa? Bal ii sheeg.
Wax ani farxadeeda adi farxadaada in way jiraan.
Hee, maxaa?
Laga yaabaa inaa ku farxdid, ma fahante?
Sax.
Ko horta waxaa inta kuugu wacay wax yar ma ahan, waxyaabo badanna kaala hadlaa rabay. Midda koowaadna waxaa waaye ani adi inaan mar dambe dib u kulmi doonin.
Sabab?
Kulankaagana maanta bis iigu dambeyso, sababtoo ani adi wax kaloo naga dhexeynaya ma jiro, ma fahantid? Xiriirkeenana intaan uu ku egyahay, sababtoo ani ninkayga daacad uu ii yahay, ma fahantid? Asaana hadda kadib daacad u noqon rabaa.
Ninkaaga daacadu ku yahay?
Ani ninkayga wuu jecel yahay.
Hadda kadib Daacada u noqon?
Waa uu noqonaa, sababta waxaa ogaaday qofka oo yacni oo inuu yahay qof mustaqbal leh oo mustaqbalka yacni aa la sii wadi karo, sababtoo qof i jecel waaye, haddana nin daacad eh baan fahantay. Qof daacad inaa khiyaantidna ma fiicno. Maalin kasta ani adi inaa wax khiyaanay aa iska daba socon, iska qof jiijiidnana waa laga fiican yahay, ma fahantay? Marka ani waxaa go'aansaday soo ninkayga daacad iigu yahay in anigana daacad ugu noqdo, ma fahantay?
Sax.
Oo ani adi mar dambe waxna dhex marin, aan isla kulmin, oo maxaa la dhahaye intaas noogu ekaato, ma fahantay? Ani wax walba way iga soo dhamaadeen, go'aan ani soo gaarana waaye.
Okay.
Mida kaleetana inaa ogaatid waaye, so ani waa ogaaday, inaa adi ogaatid waaye xiriirka naga dhexeeyo inuu sidiisa oo dhanba qalad oo yahay, ma fahantay? Sababtoo ani naag la qabaa ahay, naag la qabo nin kale xiriir lama sameyn karto. Waxaas waxaa waaye khayaanana way tahay, wax fiicanna ma ahan.
Okay. Oo haddaad ogaatay miya xiriirka naga dhexeeya inuu qalad yahay? Marka hore maasaan ogeyn. Midda kale waxaan kuu sheegaa.
Ani Awal waxaa waaye ani wax walba iyo wadada xunta ah soo raacay, jaceylkaaga aan u sameeyey, ma fahantay? Adaan iigu soo riday. Ani gabar daacadaa ahay, anoo diidan oo raalli ka ahayn in adig kuwaa aa rabin aa noloshaan soo galay iyo qof aa yacni aa koodi hore ku faraxsanin, ma fahantay? Yacni kadib markaa soo galan xaalad si kale ila noqoto, noloshan way ila bedelmatay. Yacni qof i jecel waa, ma fahantay? Qofkan ma ku ciyaari kari, hal maalina iska dhaafi, daqiiqad xataa inaan qiyaamo ma rabi.
Okay, waa mahadsantahay horta. Waa ogaa inaad isbedelaysid, sababtoo ah markii horeba naag xun oo kuntoley ahayd, ma garatay, aan waxba ahaynba. Saas darteed anna si aadan iiga tegin waxaan kaa reebtay meeshaan eeg, fiiri.
Maxaa waaye?
Baby, aniga xumaan kulama damacsan, waa ogtahay, indhahayga kaa jeclahay. Marka waxaan jeclaan lahaa weliba maaragtay videogaas meeshaas telefoonkaa meesha aan dhigtay inay iga ogolaatid oo kal ilaab unoo duubo.
Ama fiidiyogaas kaa baxsadaa?
Maya dee, videogaas ma baxay.
Waa ogaa maalinkaa sameynaysa saan inay akhlaaq daradan aa soo wadisay, ma fahantay?
Akhlaaq darro ma aha.
Wejigaasna inaad leedahay waa isku ogaa oo kuu qarsan, ma fahantay? Laakiin dhib ma lahan, ninkayga ani waxaa ku leeyahay ninkan waa isqabna, wax walba runaa sheega, ma fahantay?
Okay, midda kale, haddaad run sheegaysid, horta videogan akhlaaq darro ma ahan, sababtoo ah waxaan ogaa inaa berrito jaceylka aniga keli sida hadda ma aragta iga bixisay, ma garatay?
Akhlaaq daraa samaysay sababtoo ani Jaceylkeyga ka faa'iidaysatay oo shal aa kuu qabo, ma fahantay? Wax walba oo dhacayana maanta waxaa waaye ama qalad ha ahaadaan.
Jaceylka maanta ani keligay igu soo reebtay jaceyl noocee waa?
Haddaa i Jecesha saa maba iigu sameyn lahayn, ma fahantay? Laakiin wax walba way dhaceen, ma fahmino? Anaa tan saa uga baxaya aqaano, waa igelisa baddan, laakiin baddan anaa ka baxaya.
Sidee uga baxe?
So ninka way ninkayga runta u sheega in ani adiga isqabi jirnay oo soo kala tagnay, marka ani oo xiriirka iga soo dalbanaya oo xataa ani adi xiriir jecel naga dhexin oo nin inaagtiisa ah, ma fahantay? Oo dadkana laga qarinayo fiidiyoga ninaa markaas duubata waa u sheega, ma fahantay? Wax walba run markaa sheego, sababta qofka qof serious waa anna wuu aaminsan yahay, ma fahantay?
Sax.
Wax walba runna wuu ogaanaya.
Okay, wuu ku aaminsan yahay, ma xumo. Videogana waxaa dhahday mid hore loo duubaan ka dhigaa, ma garatay?
Haa. Dabcan waa loo duubay.
Laakiin ogow video videoga timekii la duubay kuma qorno.
Sababtoo ah
Waxaan dhihi karaa hadda adoo qabtida isla baashaali jirnay aana duubtay, soo ma
Ani no adiga ku dheh, anigana warkay runta ah aa u sheega, ma fahantay?
Eh?
Sababta qofka oo daacadda ee weligiisna ma guuldareysana, xisaabta ku darso.
Okay, midda kale, video waxba aniga kulama sii hadlayo, ninkaaga bisaan aniga hal habeen aan la kulmayo bisle.
Aa la kulmaysaa, intaada la kulmin anaaba caawa inaa u sheega rababa, ma fahantay?
Adigoo qabtidan saan u kala kiciya ka warnay.
Dee waka waan israbnaa, waan isla imaanay.
Okay, marka waxaa fiican in isbarto, in mataqaanaa xagga familiga marka isguursanayo waa loo baahan yahay in isbarto. Bal qabiilka wax noo sheegi karo.
War waxaan shiiq maaha noo, maxay tahay qabiil iyo balaayo ah? Waxaan intaa meel walba ay istaag qabiil lagu daray soo bax baby, naga keen. Waxaan qabiil maa naga keen.
Baby, sugno, please.
Qabiil iyo balaayo afar laba sac naga daba wadan dadka.
Please, ku baryaa, fariis adiga. Maxaa ku dhacday fudayd badnida laakiin?
Sheekh,
Waa dhibkaan soo marnaa aad ogeyde, danta intuu imaan aan dhamaysana, please.
Shiiqow, dhegeyso, wiilkan haddaa igu daraysi igu dar, ciddeeda wuu iisoo diideen, adduunkaasaa ugu jeclaa, igu dar haddaa igu daraysi bis.
Haye.
Haa sheekhow.
Maxaa jira, bal ii sheeg.
May dee wax jir malahan, waa iskaga baray, raalli noqo. Maarata waa sheekada ku dhadheeraysa, waxaa rabtay in dhaqsi la kala tuuro, aan kala tagnaa rabnay. Sheekhow.
Waa Jeclahaa ku dhahay, ciddeeda hadday iisoo diideen, yani hadday ii ogol yihiin, inta ma wala imaadeen, adna agtaada ma imaadeen.
Okay, aniga dadka aan isku mekeriyo, marka waxaa jira barnaamij ii degsan.
Sax.
Dadka aan isku mekeriyo, haddaad carruur ku dhalato kale, haddii wiil ku dhasho kale, magac ayaa loo bixiyaa.
Sax.
Sidoo kale oo kale waxaa jirto kale bishii markay dhamaato kale waa lasoo xasuustaa.
Sax.
Waxaas shardiyaas ma ka bixi kartaa?
Waan ka bixinaa, haa. Ballan waay.
Ama si dhalinyarada kale iska noqotaa iska baxa.
Maya, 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 ana waxaas maya, ani maya.
Ayaa haddaa galana gabadha indha sharka qaad.
Baby, nasharees ka qaad.
Ay, magacaaga saddexaan?
Big bro.
Ay, gabadhana?
Fooxiso.
Fuxis, ninkan waa rabtaa soo maaha?
Haa.
Haye, adna?
Haa.
Haddii ku diidid yeel, haddii ku raacday
Waan sii raacaa.
Waa isku nikaxsantihiin, waa isku meersantihiin insha Allah.
Insha Allah. Haye sheekhu, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Midda kale sheekh, waxaan kuu sheegaa afkeena isku ammaano.
Maya, afkayga anuu shaqadeeda waxaas wax laga maqlaya lama arko.
Haa.
Waxaygaas dhan shaqadeeda waa dad baa meesha isku meeriya, marka soo xasuusanaya.
Haye waay, aniga qoftaan uu familkii waa isku keen diideen, sidaas anagoo rafaadsan waxaa la yidhi sheekh kala tuuraaba xaafadaas deganay.
Shaqadeeda waa shaqadeeda meesha dhan laga yaqaanaa.
Ma fahantay? Haa, marka niyo afkeena isku ammaano.
Afkeena isku ammaano waa, laakiin Waa soo xasuusatid oo mataqaana.
Haa, isma arkin. Maya, taas ka seexday markay magaalada kusoo wareegtay soo wac.
Haye, insha Allah.
Haye, ninkan.
Saas.
Kan.
Midda kale in ani ada isqabnana oo sheegaan, fahantay?
Sax.
Oo markaa isqabnana fiidiyogan aad duubatay.
Sax. Hadda waxaa leedahay videogan waxaan leeyahay waa markii ninkaan aan isqabnay iga duubay ee hadda ma ahan. Ogow laakiin videogan inuusan ma aragtee waqti uusan ku qornayn waqtiga la duubay, oo aan dhihi karo ninkaaga isla hadeertaana la duubay, iyadoo ma aragtay adoo qabtidan kala kicin jiray gabadhaada, soo ma ogid? Midda kale haddii ma aragtee aad jawaabkaa heli waayo, ogow aniga ninkaaga inaan wada kulmayno, ogow aniga ninkaada inaan kulmi doono, oo ma aragtay wax kastaana siday u dhaceen aan ka dhaadhicin doono. Kasoo fikir, jawaabna isoo sii, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii aad jawaab isoo siin weysidna hadda waa ka dhex arkay.
Ab, dhib walba dhacay waan ogahay.
Oo aad iyo aad uga xumaay, ma fahantay? Oo ani darteed weliba uu kuu soo gaaray oo hal bil, muddo hal bil ah xabsi ugu jirtay. Haaba aniga xumaana igama ahayn ee jecelka gabadhaas aan u qabo aa aniga i qaaday, ma fahantay? Oo haddana waxaan ka soo horjeestay familkooda sida ila hadleen. Haddana gabadhi waxay leedahay ani diyaaraan ku ahay, adaa nin ragaya meel i geyso, ma fahantay? Marka aabba, wixii ku gaaray ka raali noqo, mar kalena ma dhacayso, ma fahantay? Alxamdulilah, hadda waan guulaysanay oo dadkii annagaa ka gacan sarrayno, ma fahantay? Gabadhooda hadda waxaa waaye alxamdulilah, waan isqudbisaraysanay, maaragtay, hal bilaan hotel degnayn intaa xirneedbo uuray ii leedahay, ma fahantay? Marka reerkii hadda ayagooda hadda waxaa waaye alxamdulilah, waan isqudbisaraysanay, maaragtay, hal bilaan hotel degnayn intaa xirneedbo uuray ii leedahay, ma fahantay? Marka reerkii hadda ayagaa jilicsan oo ka jilicsan buskud, annagaa guulaysanayna. Aabbo, inta yarna ka raali noqo.
Horta aabbow, war niyuu nabdhe.
Haye.
Aniga waa og tahay inaan iska xanuunsanahay.
Sax.
Inaan aabbaha waa og tahay.
Sax.
Aabbow, adiga dartaa aan waxaan u galay xabsi hal bil.
Sax.
Xabsi la galaana waa og tahay dhibkiisa.
Sax.
Wax xabsigaas aan u galana waa adiga dartaa, waa adiga dhib aan noo keentay. Waa fahansantaha umalaynaa.
Aada weyn.
Waa og tahay maalin walbo iyo habeen walbo guriga ilmaha walaalahaada iyo hooyada markay joogaan waxay kuma seexdaan, nabad kuma seexdaan. Mar walba waa lasoo weeraraa, mar walba waa loo hanjabaa. Inta aanay xabsi ku jirin waxaasoo dhanna waxa keena waa adiga iyo madax adeegaada. Gabar aa asaagaada ahayn aragta inaad guursatid, gabar aa asaagaada ahayn aa la soconaysaa. Aabbo, taasna nama qabato. Annaga waa ognahay dadaan ka dhalna waa taqaanaa, Soomaalidana waa ogtahay dhibkeeda, dadaan ka dhalana waa garanaysaa adiga, ma fahanti? Marka aabbo, taas nama qabato annaga, ma fahantaa umalaynaa? Dadkaan ka dhalana waa taqaantaa yaa. Marka aabbow.
Waa taqaana micnaha maxaa ka wadaa isma guursan camal ah?
Isma geynaba, maba isgeynaba. Maxaa adiga waxaa sheegaysaa? Ma isgeynee weligii. Adigu adeerkaa maarata, adi cid asaga walaalaha kugu qaara guursay maarata, dadka qaar maarata.
May.
Dadkaada dhan fiiri, dadka ka dhalato dhan fiiri, yee qabaan, dadka isguursadaan fiiri. Teeda kale og tahay dadkan kaleeto sidii ay annaga noola dhaqmaan waa taqaantaa.
Anay familkeeda aaba maxay galanay?
Familkeeda maxay?
Aaba nin dhalinyaro ah, gabadhan waxaan isla soo baranay, waxbaan isla soo akhrisanay, gabadhan maaragtay waan ka helay. Dee anina isma ogeyn, mana ogeyn anay qabiil qabiil iyo waxaas ma ogeyn anay.
Ogeen maxaa lahaa? Waa inaa horta maskaxda ku socotaa. Inaad iska socoto ma aha, mogtaadi inaad iska socoto ma aha, waa inaa maskaxda isticmaashaa adi. Qofka bini'aadamka waxaa fiican inuu wax walba ogaado. Hadda dhibkaa noo keenta fiiri, waxaa ku jirta fiiri, taan ku jira fiiri. Anigana hadda bilaasha la ooyeysaa, wallahi ooyinta saxda anaa soo ooyey, adigu waxaa ooyeysa ma leh, ta saxda anaa soo arkay, ma fahanti? Marka aabbow, sheekadaas dhan naga xir, mar dambena taas isa dhicin.
Haye aaba, okay.
Ma fahanti?
Aaba, hadda hada dhigi karka adaab isku kicinaye.
Karka adaab ii mar raa u kicsaani aniga haayo joogaasaan haay inaan haddaan maanta dhintano, wallaahi bilaa adaa sabu eh.
Aaba, saasaa dhin, please, waan ku barya aaba.
Adaa sabu eh.
Aaba, saasaa dhin.
Dee Hadhin maxaa lahayd adiga?
Aaba, please, waan ku baryaa, saasaa dhin. Saasaa dhin aaba, please, waan ku baryaa, raali noqo bis. Haye waay aaba.
Teeda korta an raalli qaa dhihin, raali an raalli dhamarba ani. Teeda kale ogta aniga waxa aan shahaadoon haysto, waxa aan jaamacad soo bartay, waxa isku soo baxay, haddana waxa waa aragtay waxaana aan ilaaliyaa oo washman ka ahay guri, ma fahanti? Taasna waxa keentay waa annaga waxaan meesha ka dhalanay iyo dadkan siday noola dhaqmaan Soomaalida kale, ma fahanti? Taasna midna qabata ma aha. Adoo saas og ah haddana fal kale kusii dhaqaaqday, ma fahantaa malena? Marka niyahow, aniga sheekada uma begin. Kolley magaaladana saad ku joogi adiga ku taallaa. Aniga haddii waxaan leeyahay ma is sheegana ninkaas, ismana garanayno, isku badnaa niyo. Haddaan kuu sheegay anaa adigna ismama sheegnaba. Marka fiiri niyo, gabar dhan oo kontonley ah oo cid annaga og tahay naga sarreyso, dadkooda isma guursano. Waa anaga wax dadkas waxaan dhihi dagaal dhexeeyo aad uuraysay. Intaan ku geynaa marka, intaan kugu qaraa, meeshaan ku geynaa isheeg walaa kanaa intee aadi hadda, inteesa ku noolaan kartaa hadda? Waxaas sheeg, wax sameey sheeg. Aniga bilaash ku isinin waxaan waxa adiga aa keensata waaye.
Aabba, waxaan isleeyahay jaanis waay soo maha? Gabadhan uuraya isleeyahay soo maha?
Jaanis maxaa waa jaanis? Jaanis maxaa waa? Jaanis ka sheegaysa.
Gabadha inaan uuraya jaanis aan u arkay soo maha?
Waa inaad ogaataa meeshaad ka imaatay iyo waxaa taa horta marka hore intaad gabadh islaameed aad u tagan uurayn, waa inaad ogaataa waxaa taa adi. Haye, hadda intee geli? Ii sheeg meesha aadi hadda. Hadda maxaa sameynaa? Sheeg marka. Waa kanaa tala adiga kugu hortee. Haye.
Bas aaba, dhib ma laha.
Gees ha fiirin, waraa la iska rabaa war.
Wax keen, adaa wixii samaysay.
Bas haye aabba, bal hadda waa daalan tahaye, qayle ma kuu fiicana, soo bax.
Maku raacayni, iga tagniyo meesha arti adaadi anaada ma masraaci karnay meesha arti kuma meesha.
Gurigan dhan baa wada iska wasakha noqday. Tii gabar ahayd markay joogtay waa fiicanayd.
Hooyo, hooyo macaan.
Yaa naa iga leex hooyadaa leyne. Hooyo, hooyo ku teena. Naya, aniga wasakhaada iyo qurunkaaga ay marmar xagee ku maqnayd, naya?
Hooyo,
Naa ii sheeg meeshaa ku maqnay.
Waxaa ku maqnaay.
Naya, si fiican u hadal.
Big bro waa isla maqneen.
Aa isla maqnayn? Aa isla maqnayn oo maxaa ku daba dhigay yaa?
Hooyo, hadda anigu waa ii diideen, soo maaha?
Oo haddaan kuu diiday ma daba ordaysaa, naya? Haddaan kuu diiday naa igu dhegnaaya, igu dhegnaaya, dhag wasaqdaada ma rabay, urkaaga igu dhegnaaya. Haddaan kuu diiday, naya, ma daba ordaysaa, naya? Haddaan kuu diiday ma daba orod baan ku ori. Naya, halkaa fariiso, urkaaga anu ma rabo gacmahaaga wasaqdooday.
Hooyo, ani nadiifa ah, maxaa?
Maa nadiif ku tahay, naya? Nin xoolo reer litaaba daba orda, xaggeed nadiif ku tahay, naya? Naa fariisiya wuxuu kugu tartaarta aniga ay marmarin yoo daranaa wax. Naya, naya, nama intaa ku soo koriyey oo intaa kusoo la ekaysiiyey, naya, baad nin reer liitaa iyo daba ordaad rabtaa inaa hadda aniga hooya ay dhahdo igu dhegtid, yaa?
Hadda waxa Iska daa horta wiilkaas, hadda waa isguursanay, waa isoo meersanay.
Naya. Allabaan hoogay, yaa.
Waa isoo meersanay.
Isguursanay oo wadaduu kugu qabaa maba isgeydaan. Intaan ku soo koriyey oo intaan ku soo la ekaysiiyey oo dhiig iyo dhacan waxaan lahaa aan dushaada ku shubay, miyaad maanta keentay?
Waxaa faaxisa miya?
Iska daa, xagalay ka dhimatay, faraha ka qad. Iska daa hooyo Saamiyo, iska daa, daralay ka dhimatay, tani ma noole, iska daa, qalfoofkeeda aragtaay. Ya, waa naagtayda maanta big bro baa la maqanaa ila soo hor istaagtay, way guursadaaba iga daranba.
Wuu guursadaa?
Ah.
Laa ilaaha illa ceeb.
Yeah.
Ceeb nooma dhin.
Way guursaday adoo reer laandheere ah oo bah aabbahaa oo nin magacale ahaa oo duryamo dhiiran ku dhashay oo walaalkaa 20 jir yahay. Na sharcigu kuu guursaday xaguu ka keenay? Ma dastuur ayagu qorteenba? Ma sharci reer liita u yaallaa? Ya.
Ani horta wiilkan waa ii diideen.
Dhegeyso.
Familkiisana maxaa lahay markaa ula tagayna adin idinkoo familkay ka cabsanayo, idinkoo niga cabsanayaan ee ayagana na soo diideen. Waa soo raacnay, waa soo meersanay, naagtiisa ahay hal bilaa isla joogna, haddana uura u leeyahay.
Nacala shaytaan.
Ya ya,
Naagtiisa ani gacanta ii qaadan.
Wariyaa, hadilna faraha ka qadaa, kacnaya, kac, urkaagii qashkaaga yala agta bax, qolkaaga gal. Maanta laga bilaabo albaabka ka digi maysid, qolkaad ku jiraysaa. Asagana haddaan soo xiraya, aabihiis baa ii xirnaa, asagana jeelkaan soo dhigaya, korkaana ka goy.
Cunugaadana adaa soo
Cunugana waa kaa soo xaaqaya.
Ma iga xaaqi kartid.
Waa kaa soo xaaqaya. Wariyaa, qolka kusoo quful.
Waa iga xaaqi.
Kusoo xir qolka.
Waa lagaa soo xaaqa canuga, ninkaas waa soo xiray.
Cunugana waa kaa soo xaaqaya, asagii odaygana cimrigooda Weliba guriga hadduuba noolaado dilada basaartay.
Xarigaa laga soo dhigay, xarig.
Naagta guriga ku xir, waryaa.
Guriga.
Guriga ku xir naagta. Yaa yaa.
Laa ilaaha.
Anay bay tiri maanta nin baa qabay gamana soo xaaqi kartaan. Dhagayso waryaa, haddaad dhaqaaqaysaa.
Hay.
Nin odaygii sooma xirna?
Odaygu xiran yahay.
Ninkana xabsi dhig, xabsi dhig, lacag kasta mood iyo maal ku bixi, waryaa.
Bas soo diyaar waa.
Xabsi dhig ninka.
Xabsi aan dhigaynaa. Odaygu wuxuu xiran yahay, wiilkana waa ka dambeynayna.
Uur baan leeyahay dheh.
Ma hadda walaashii uur u saaran?
Mhm.
Alla cilban.
Arad arad.
Hay hooy.
Xabsi dhig odayga, xabsi ninka uusan weliga kasoo bixin.
Bas.
Labadooduba.
Hay hooy, diyaar.
Yaa, wuu iisoo ureeyey, markaasuu iisoo diray, markaasay tiri hayaay uur baan leeyahay, ninka waana guursay, reerka soo sooriyeen waa noo taalaana duryamo dhira layma yiraahdo tii dheerayd haddaysan ka dhicin.